لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 49aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad ee Suuratu Ali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo sheekeeyey in ambiyadii horoo dhan Ilaahay uu kula ballamay haddii ay Nebi Moxamed soo gaaraan inay rumeeyaan, ayna u hiiliyaan, ayna garab istaagaan, ayna gacan siiyaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan aan gelayna wuxuu la hadlayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Ilaahay nebiga uu farayaa oo u sheegayaa inuu u caddeeyo dadka, asaga laftigiisa iyo dadka muuminiinta ahoo rumeeyey, inay rumaysan yihiin ambiyadii Ilaahay iyo kutubtii uu soo dejiyey, ambiyadii wixii lagu soo dejiyey dhammaantood. Oo ambiyadaas horena waa lagala dardaarmay inay Nebi Moxamed rumeeyaan. Nebi Maxamedna wuxuu caddeeyey inuu rumaysan yahay wax allaala wixii ambiyada lagu soo dejiyey iyo xaqnimadkoodaba. Ilaahay marka wuxuu leeyay: qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay aan rumaynay. Ilaahay waxa u waajibay in wax kastoo wanaagsan u waajibeen, wax kastoo xunna oo ay mustaxiil ka yihiin aan rumaynay. Wamaa kiina waan rumaynay unzila lasoo dejiyey calaynaa, korkeena lagu soo dejiyey, oo waxa weeye kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Nebigu le waa rumaysanahay waxa laygu soo dejiyey, iyo sidoo kale nebiga ummadiisuna waxay leeyihiin waa rumaysanahay waxa naloo soo dejiyo nabigeena lagu soo dejiyey. Wamaa kiina waan rumeeyey dhehaa la yidhi nebiga unzila lasoo dejiyey calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey, xaqii iyo kutubtii, yacni diintii Nebi Ibrahim lagu soo dejiyena waa rumeeyey. Wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey, iyo wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, oo labadooduba wada dhasheen oo Nebi Ibraahim wiilashiisii ay yihiin. Oo Nebi Ismaaciilna waa Carab aabaheed, Nebi Isxaaqna cajamigii ayaa kasoo farcamaya. Wa Yacquuba, Nebi Yacquub wixii lagu soo dejiyey ayaan rumeeyey dheh. Nebi Yacquubna waa wiilkii Nebi Isxaaq. Wal asbaati, awlaaddii Nebi Yacquub wixii lagu soo dejiyeyna waa rumeeyey. Marka mar waxaa lagu fasiraa awlaaddii Nebi Yacquub oo markaas inay ambiye ahaayeen ayay aayaddu tusinaysaa. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa awlaaddii, macnaha qabiiladii iyo dadkii ka soo farcanmay awlaaddaas ee ambiyada kaleoo faraha badan ay kasii farcamayeen. Waayahay, ayagana wixii lagu soo dejiyey waan maaragtay rumaynay. Wamaa kiina waa rumaynay uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse la siiyey ee Tawreeda iyo suxuftiiba. Wa Ciisa, wixii Nebi Ciise la siiyaan rumaynay kitaabkiisa Injiilaha. Wannabiyuuna, nebiyaalka wixii la siiyana waa rumaynay oo min rabbihim, rabbigooda xaggooda ka ahaaday. Waxaasoo dhan waa rumaynay. Laa nufariqu, mana kala saarayno, bayna axadin, mid oo minhum ambiyada ka mid a. Ambiyada Ilaahay ma kala saarayno, dhammaantood waa rumaynayna dhaha laleeya Nebi Maxamed oo adiga iyo dadkaaguba. Wa naxnu anaguna lahu alle ayaan muslimuuna u hogaansano, Ilaahay baan rumayna. Marka ambiyadii Ilaahayna waxaa lasoo faray inay nebiga rumeeyaan, Nebi Maxamed iyo ummadiisana waxaa la faray in ay rumeeyaan ambiyadii hore iyo wixii lala soo diraba, oo aan la kala saarin ambiyada Ilaahay, kulli aan rumaysannahay. Waayahay, aayaddan aan hadda gelaynaahi waxay noo sheegaysaa nin ayaa diinta Islaamka ka laabtay, carabtii ama carabtii qayb, ansaartii qayb ka mid a, macnaha nin ka mid aha laabtay waa la yidhaha. Adigu dad oo Islaam ahaa oo ridoobay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaya. Ilaahay marka wuxuu leeyay: waman yabtagi, qofkii raadiyo dalba, hayra alislaami, islaamka hayrkiis, yacni islaamka cid aan ahayn, diinan, diin qofkii ka raadiya meel aan islaamka ahayn, hayr alislaami, islaamka meelaan ahayn qofkii ka raadiya diinan, diin oo.
Ku doorsada islaamka, falan yuqbala lagama aqbalayo minhu qofkaas xaggiisa, wa huwa qofkaasina fi laakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonayaa. Maxaa yeele waa qof ridoobay oo aqbaxu anwaaci lkufri ku dhacay, marka naarta ayuu ku waarayaa, aakhirana waa khasaaray, adduunyadana meesha dambe uu aaday oo islaamku markuu ka baxay uu aaday wax Ilaahay uu ka aqbalaya ma aha. Taasaa ogaadaan marka dadka sheeganaya riddada, meelaan islaamka ahayn oo xaq ah ma jirto. Ina addiina cinda Allahi alislaam a Ilaahay soo yiri. Marka qofkii meel kale diin ka raadiya, Ilahay wuxuu ley lagama aqbalayo, Allah ayaa sidaas leh. Aakhirana waa khasaaro, hadda naartu qofkaasi ku waaraya. Waxaa arkaysaa dadka qayb le masiixiyiinay noqdeen, Soomaali iyo dadaa masiixiyiin noqda. Qofka hadduu diinta islaamka ka baxo, diinta kaleu sheeganayana ma galo, hadduu rabo ha aaminee, magaciisa murtad ayaa la yidhaha, waa qof ridoobay. Ilaahay wuxuu leeyahay kayfa yahdi llaahu, Ilaahay sidee buu u hanuuninayaa qowman dad, sidee Ilaahay dad u hanuuninayaa qowmkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda ka bacdi, oo washahiduu ka markhaati kacay ana arasuula nebigu xaqun xaq inuu yahay, oo wajaa'ahum uu u yimid albayinaatu aayadihii cadcaddaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka dadkaas ridoobay ma ahan dad hanuunaya, oo macnaha waddadaas ay qaadeen kuma hanuunayaan, xaq ma ahan. Maxaa yeelay waa dad markii hore iimaan yeeshay oo muuminiin noqday oo maaragtay arkay rasuulku inuu xaq yahay, aayadaha cadcadna ay u yimaadeen, ha kabacdi ayay baxeen. Marka dadkaasi kafaruu bacda iimaanihim, iimaankooda kabacdi ay kufriyeen. Ilahay marka wuxuu leey kayfa yahdi llaahu, Ilaahay sidee buu u hanuuninayaa qowman dad kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo ridoobay bacda iimaanihim iimaankooda kadib, markay muuminiin noqdeen oo nabiga rumeeyeen kabacdi kuwa diinta ka laabtay, Ilahay sidee buu u hanuuninayaa? Oo washahiduu qiroo ka markhaati kacay oo ogaaday ana arasuula rasuulka Muxamedihi xaqun inuu xaq yahay oo alla xaggiisa laga soo diray, weliba wajaa'ahum uuna u yimid ayaga albayinaatu xujooyinkii cadcadaayo, aayadihii qur'aanka iyo xaqii iyo mucjizaadkii nebigaba arkay, ee wixii caddaynaya nebiga xaqnimadkiisa iyo diintiisa xaqnimadkeedaba arkay. Kuwaas sideeba alla u hanuuninaya? Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dadkii aldaalimiina daalimiinta ahaa ee dulmiga sameeyey, alla ma hanuuniyo, wuu ciqaabaya. Ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalmarkooda, kuwaas diinta ka laabtay, ana calayhim, yacni kuwaas diinta ka laabtay abaalmarkoodu waxa weeye ana calayhim korkooda inay tahay lacnatallahi ilaahay nacladiisa, oo Ilaahay naxariiska fogeyntiisa ayaa gaaraysa, waalmalaa'ikati malaa'igtii lacnadeeduna way ku dhacaysaa, wannaasi dadkii lacnadooduna way ku dhacaysaa, ajmaciina dhammaantood. Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka oo dhan, dadka bini aadam oo dhan nacaladooda ayaa ku dhacaysa, maadaama ay diinta islaamka inta soo galeen markay xaqii ogaadeen oo nabiga xaqnimadkiisa ogaadeen oo aayadihii cadcaddaa arkeen kabacdi ay laabteen. Khaalidiina wayna ku waarayaan, xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa lacnadii ama naartii lacnada ka dhalanaysay ha ay ku waarayaan. Laa yukhafafu lagamana fududaynayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii lagama fududaynayo, ha wax yar oo fududayna ma leh. Walaa hum ayaguna yundaruuna kuwo loo kaadinayo ma ahano, xoogaa waqti yar oo bareega iyo ama maaragtay inay inta adduunyada u laabtaan isi soo dahiraan iyo macnaha wax jaanaysa nimankaas ma leh. Cadaabka alle ayay ku jirayaan weligood, loogana nafisimaya marna, kuwa la sugaya ma ahan oo xoogaa loo kaadinayo. Marka dadkii oo diinta ka baxay, mathalan nin ayaa ridoobay ansaari ahaa, kabacdi markii uu muddo maqnaa ayuu wixii la xumaadeen, markaasuu walaalkiis waxaa la yidhi warqad usoo diro oo yidhi haddii aan soo laabto toobad keeno islaamkayga usoo laabto nabigu ma iga aqbalaya. Markaasaa aayaddan soo degto, Ilaahay wuxuu yidhi ila aladiina kuwii markii laga reebo, kuwaas horta gaaloobay waxa weye waa daalimiin, naartayna ku waarayaan. Ila aladiina kuwii markii laga reebo, alxamdulilah, Ila aladiina kuwii markii laga reebo taabuu toobad keenay, kuwa toobadda la yimid markii laga reebo, min bacdi dalika arrinkaas kabacdi, oo markii ay kufriyeen kabacdi kuwa soo laabtay oo wa aslaxuu camalkoodiina hagaajiyey, oo haddii ay inta ridoobeen ay kabacdi soo laabteen oo toobad keeneen oo ka soo laabteen gaalnimadkii oo soo islaameen, haddana camalkoodii hagaajiyeen, kuwaas Ilahay waa u dhaafaya. Ila aladiina kuwii markii laga reebo taabuu toobad keenay min bacdi dalika, markay islaamka ka laabteen kabacdi toobad keenay, oo wa aslaxuu, oo macnaha soo islaamaa laga wadaa, oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkoodii oo muuminiin saalixiina noqday. Fa ina Allaha Ilaahay kafuurun alla dhaafaya weeye, dembi dhaaf badanoo wixii hore wuu ka tirtiraya, raxiimun alla u naxariisanaya wey oo naxariis badan. Oo islaamka waa laga aqbalaya qofku hadduu soo laabto waa laga aqbalaya. Ilaahay subxaanahu watacala halkaa wuxuu nooga sheegayaa nimankii yahuud markii hore Nebi Muusey rumeeyeen, iimaanay yeesheen, laakiin dhex waxay ku beeniyeen Nebi Ciise, waa ku kufriyeen. Haddana Nebi Moxamed ay ku sii kufriyeen oo kufrigooda ku sii siyaaday. Nimankaasi inaysa toobad lahayn ayaa Alla noo sheegaya, ho waxaas ay ku jiraan toobad ma leh. Haddii ay ka soo laabtaan oo soo islaamaan waa gooni. Ilahay marka wuxuu leeyay ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo Nebi Ciise beenintiisa ku gaaloobay, ko min bacdi iimaanihim markay iimaan yeesheen kabacdina gaaloobo. Markii hore Nebi Muusey rumeeyeen, iimaankoodii hore wuxuu ahaa Nebi Muusey rumeeyeen. Marka markay iimaan yeesheen ee Nebi Muuse rumeeyeen kabacdi kuwa gaaloobo oo Nebi Ciise beeniyey, huma intaa kabacdi isdaaduu kororsadeen kufran gaalnimo sii siyaadsadeen, lan tuqbala lagama yeelayo, lagama aqbalayo. Oo gaalnimay sii siyaadsadeen maxay tahay? Nebi Moxamedays haddana beeniyeen. Lan tuqbala lagama aqbalayo tawbatum towbadooda lama aqbalayo. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagu addaaluuna waa kuwa baadiyoobay oo xaqi ka bayray. Fiirso, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo Nabi Ciise beeniyey bacda iimaanihim markay iimaan yeesheen oo Nebi Muuse rumeeyeen kabacdi gaaloobay, huma sdaaduu kororsadeen kufran gaalnimo oo Nebi Maxamed sii beeniyeen haddana Nebi Ciise kabacdi, lan tuqbala lama aqbalayo tawbatuhum towbadoodu lama aqbalayo. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagu addaaluuna waa kuwa baadiyoobay xaqii ka bayray. Ina aladiina, Ilahay meeshan wuxuu noo sheegayaa qofka gaalka ah hadduu soo islaamo waa naloo soo sheegay in Ilaahay ka aqbalayo, laakiin hadduu gaalnimadkii mathalan ba muslin u ahaa waa gaaloob, gaalnimadkii ku dhintay, ama gaal u ahaa gaalnimadkiisuuba iskaga dhintay, kaas towbad ma leh. Aakhira wax laga aqbalayo qofkaas ma jirto. Aakhira waxba lagama aqbalayo qofkaas. Ilahay marka wuxuu leeyahy ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo gaalnimadkoodii ku sii socdeen ay nabiga beeniyeen, ama maahane waaba ridoobeen oo islaamka inta soo galeen ay ka ridoobeen, wamaatuu dhintayna wahum kufaarun ayagoo gaalo ah dhintay, macnaha aakhirkoodii gaalnimo ku dhintay, nooca rababa hore ha soo aada gaalnimadkooda. Falan yuqbala lagama aqbalayo, lagama guddoomayo, min axadihim ayaga midkood lagama guddoomayo hadhow aakhiro, mil-ul ardi ardada oo buuxda oo dahaban dahab ah, walow iftadaa haba isku furto bihi dahabkaas ama bihi kaas oo dhulkoo buuxo ah. Ilahay wuxuu leeyahay qofku marba hadduu gaalnimo inta maro uu ku dhinta gaalnimadkii, Ilaahay aan ka magan galnaye, gaalkaas hore ha u sii ahaado ama ha ridoobo, marba gaalnimad hadduu ku dhinto maalinka qiyaamo haddii uu dhulkanoo buuxo dahaba, maxay tahay dahab? Maxaa loo yiri? Waa waxa xoolaha ugu qaalisan oo la yaqaano, waa qaali. Dhulkanoo buuxo dahaba xataa hadduu madax furasho u keeno lagama guddoomayo. Ha marka waxa weeye maalkooda iyo caruurtooda iyo hantidooda wax u taraya qofka ma jiraan. Waxaa wax u taraya kaliya inuu Ilaahay rumeeyo oo muumin fiican uu noqdo, Ilahay uu caabudo intuu adduunyadan jooga. Ilahay marka wuxuu leey ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin, falan yuqbala lagama aqbali doono minhum xaggooda, min axadihim ayaga midkood lagama guddoomi doono, lagama aqbali doono midkood mil-ul ardi dhulka oo buuxa oo dahaban dahab ah, dhulka oo buuxo dahab ah lagama aqbali doono. Walow iftadaa haba isku furto bihi dhulkaas buuxa, haba isku furto dahabkaahe, dhulkaas buuxo dahabka haba madaxiisa ku furto, ha yidhaahdo intaan oo dahab ha layga qaadee naarta ha layga fududeeyo ama ha layga daayo, ha yidhahdee lagama guddoomi doono. Xadiid oo macnaha Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa wuxuu sheegaya xadiid saxiix oo Bukhaari warinayo in maalinka qiyaame laleeyahay haddii intaas iyo intaas lagu siiyo ma isku furo laheed? Markaasuu leeyahay haa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay intaas wax ka fududan kaa dalbaday oo ah maalinkii aad Nebi Aadam dhabarkiisa ku jirtay ayaan ballan kula galay, ballantaasna waad jebisay. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayagu waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab aada u xanuun badan. Wamaa lahum ayaguna uma sugnaanin min naasiriina kuwa u hiiliya oo cadaabka Ilaahay ka difaaca, ka maaragtay ka caawiya ma leh. Cadaab xanuun badan ay leeyihiin, wax ka difaacayana ma jiraan. Lan tanaalu lbira. Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa markii Ilaahay gaaladii iyo dhibkoodii hagardaamooyinkooda uu kasoo hadlay, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa wax qofku uu la baxo oo khayr ah waxa ugu wanaagsan waxa uu jecel yahay, waxba wuxuu ka jecel yahay ka ajar badan yihin. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay lan tanaaluu ma gaaraysaan albira baarinimadkii iyo wanaaggii. Biriga khayr oo dhan ayaa lagu magacaabaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa jannadii. Jannadii ma gaaraysaan marka xataa tunfiquu ilaa aada bixisaan mima tuxibuuna waxa aad jeceshihiin aa wax ka bixisaan. Lama dhihin waxa aad jeceshihiin oo dhan aad bixisaan, mimaada min bacdi ma wey. Marka waxa aad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan jannadii ma gaaraysaan. Ha, marka waxa weeye waxaa la yidhaahdaa asxaabigii la dhihi jiray Abu Talxa waa tii uu beertiisii weyneed bixiyo yiri aayaddaas markii ay soo degtay isagoo ku dhaqmay. Allahu akbar. Ilahay marka wuxuu leeyahy lan tanaaluu ma gaaraysaan albira, birigii iyo khayrkii, gaar ahaan jannadii ma gaaraysaan xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mima tuxibuuna waxa aad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan jannadii sahal kuma gaaraysaan. Waa inaa waxa aad jeceshihiin aa wax ka bixisaan. Haddaba wamaa tunfiquu wixi aad bixisaanoo min shayin wax ah, wixi aad bixisaanoo min shayin wax haba yaraadeena wey, min shayin waa la yaraynaa nakira wey, wax ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi kaas aad bixisaan caliimun alla og wey. Si kastood u bixisa Alla waa ogyahay. Marka Alla marba hadduu ku og yahay ha iska sheeg sheegin, ha iska burin, ha uma baahnid naftu yaysa ku dhihin war waxbaad qabatoo dadka waxaa u qabatae laguma oge issheeg ha dhihin. Maxaa yeelay Alla waa ku ogyahay, isaga ka abaalmarinaya. Adigu mar haddaa hagaajisid adiga iyo Alla dhexdiina, dadka iyo adiga dhexdoodana Allah idin hagaajinaya. Man aslaxa baynahu, man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna khalqih. Qofka asaga iyo Alla dhexdiisa hagaajiye oo xiriirka uu Alla la leeyahay hagaajiye, Ilaahayna wuxuu hagaajiyaa asaga iyo makhluuqa dhexdooda. Uma baahnid marka inaad issheeg sheegtid. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaanoo min shayin waxa fa ina Allaha Ilaahay caliimun alla og wey bihi kaas. Fa in Allaha Ilahay bihi kaas caliimun alla og wey. Marka asagaa kugu abaalmarinaya Alle oo aan kaa dafirayn oo aan kaa dulminayn, kaa nusqaaminayn. Aayadda aan halkan ka gelayno, nimankii reer Bani Israa'iil ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay arkeen isagoo hilibkii geela cunaya, caanihii geela cabaya. Markaasay waxay yidhaahdeen Moxamed wuxuu sheeganayaa ambiyadii hore wadadooda inuu hayo, ambiyadii horena hilibka geelu xaaraan ayuu ka ahaa, ma aysa cuni jirin. Ilaa Nebi Ibraahim xaaraan ahay leeyihiin oo waxaasi ma banaana. Marka muxuu u sheeganaya? Markaasaa Ilaahay ka jawaabaya, hilibka geela waxaa laleeyahay Nebi Ibraahim xaaraan kama ahayn, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo xaaraam kama ahayn, Nebi Yacquuba iska xarimay.
Wuxuuna iskaga xarimay xanuun asaga hayay. Xanuun asaga hayay ayuu iskaga xarimo. Wuxuu yihi xanuun la dhihi jiray cirqu nasa, oo wuxuu yidhi haddii Ilahay iga caafiyo hilibkaas ma cunayo. Marka Ilahay baa ka xarimay, macnaha asagaa isnadray inuusa cunin. Marka kow horta hilibka geela waxa xarimay, yacni Ilaahay ambiyada kama xarimine, Nebi Yacquuba asagu naftiisa ka xarimo, macnaha nadaru Ilaahay u galu ahaa. Kow taas waa ku gafteen. Labo, kitaabkiina Tawraadi ma sheegayaba inuu hilibka geelu xaaraam ahaa oo ambiyadii hore o dhan ka xaaraam ahaa, oo Nebi Ibraahim iyo waaba ka dambaysaba, Nebi Muusena ma xarimin. Marka waa beentiin, marka beenaad sheegaysaan, nebiga kuma qabsan kartaan oo ma dhihi kartaan Moxamed hilib geeluu cunayaa, waana ambiyadii hore wadadooda inuu haysu sheeganaya, ma dhihi kartaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay, marka waxaa ayagana waqtigii dambe ayaa laga xarimay. Waxaa laga xarimay waxyaalo badanaa laga xarimay oo looga xarimay dulmiga ay sameeyeen. Fa bidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum, waata Ilahay uu leeyahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay kullu tacaami, cuntada oo dhan, kaana wuxuu ahaa xilan mid xalaal ah libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil mid u xalaal ah ayuu ahaa. Reer Bani Israa'iil wax kasta xalaal ayay u ahayn, ilaa maa kii ma ahan xarama uu xarimay Israa'iilu, Nebi Israa'iil uu xarimay calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay. Horta isagaa iska xarimaye, taxriim Alla uu soo dejiyey ma ahayn. Kow, haddana min qabli an tunazala tawraatu, Tawraad intaan lasoo dejin ka horna uu iska xarimay, oo Tawraad ka horuba iska xarimay. Waa Nebi Yacquub, Israa'iil waa Nebi Yacquub. Ilaa maa xarama Israa'iilu, Nebi Yacquub wixii uu xarimay markii laga reebo. Nebi Yacquub wuxuu iska xarimay markii laga reebo, Tawraad intaanba lasoo dejin ka hor, cuntada kale o dhan waa xalaal. Waa yahay. Marka Nebi Yacquuba iska xarimay, Ilaahay ma xarimin. Midda labaad, Tawraadba waa ka horeysay. Midda saddexaad, ambiyadii Ilaahay oo kale lagama xarimin, oo Nebi Ibraahim iyo ambiyada aa leedihiin way ka xaaraan ahaa hilibka geel, kama xaaraan ahayn. Ilaahay wuxuu leeyay qul, waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, fa'tuu la kaalaya oo keena bitawraati, kitaabka Tawraad la yihahda keena, fatluuha, Tawraad akriya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Tawraad keenoo akriya, oo haddaad run sheegaysaan naga tusa in uu xaaraam yahay waxa aad sheeganaysaan oo aad nabiga ku ceebeynaysaan. Waaye, qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, fa'tuu la kaalaya oo keena bitawraati, Tawraad, fatluha, akriya Tawraad, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Faman iftaraa, qofkii ku been abuurta, cala Allahi, alla korkiisa, alkadiba, been, oo waxa weeye yidhaahda Ilaahay wuxuu xarimay hilibka geela iyo caanaha geel iyo waxyaala lamid a, min bacdi dalika, intaas ka bacdi, marka Alla uu saa u caddeeyay kabacdi, qofkii ku been abuurta, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu aldaalimuuna, waa kuwo daalimiin ah oo ciqaabka Alla mudanaya. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, sadaqa Allahu, Ilaahay run ayuu sheegay, oo hadalkan hadda uu noo sheegay ee Nebi Yacquub iyo ku saabsan Ilaahay runuu ku sheegay, iyo wax kastoo Ilaahay ambiyadiisa uu kusoo dejiyeyna runuu ku sheegay. Hadalkan ah Tawreed inuusan warkaas ku oolina Alla runuu ku sheegay. Ee fatabicuu, raaca, millata Ibraahima, Nebi Ibraahim diintiisa raaca. Nebi Ibraahim diintiisa raaca. Nebi Ibraahim kama xaaraan ahayn hilibka geelu, caanaha geelu iyo waxaasoo dhan kama xaaraan ahayn, diintiisa qaata. Fatabicuu, raaca, millata Ibraahima, Nebi Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan xaaluu yahay kii Nebi Ibraahim kii leexdayoo diinihii baadilka ahaa ka leexday, diinta xaqana u leexday. Wamaa kaana, Nebi Ibraahimna ma ahayn, min almushrikiina, nimanka mushrikiinta hogaalada ah mid kamida ma ahayn. Nebi Ibraahim wuxuu haystay diin xaqa, diinta Islaamka ayuu haystay. Marka idinkana waxaa idinku waajiba inaad raacdaan ayaa lainka rabaa. Haddaad run sheegaysaan, inaad raacdaan lainka rabaa. Aayadda aan halkan hadda ka gelayno, waxay nimankii reer Bani Israa'iil yidhaahdeen, haddii oo xaq aad tihiin, qibladeenna ayaa tiina ka horreysay, qibladeenna ayaa tiina ka horreysay ay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa laleeyahay oo Baytulmaqdesa Maka ka horreysay leeyihin.
Markaasaa la leeyahay been ayaad sheegteen, been ayaa sheegteen. Baytulmaqdis aa ka horeeyey. Ilahay marka wuxuu leeyay ina awala beytin, beytkan ugu horeeyey oo wudica la dhigay linnaasi dadka loo dhigay si ay ugu cibaadaystaan, laladii waa kii bibakata Maka ku sugnaa. Baka iyo Maka labaduba waa magacyadeeda. Baka waxaa loo yidhi liannahaa tabuku acnaaqa aljabaabiraha a la yidhaahdaho, waxay burburisaa dadka xaqa ku tunta ah oo jaa'iriinta ah ayay madaxa ka jebisaa. Macnaha nin kastoo ku soo duulaa alla ayaa jebiya, markaasaa Baka loo bixiyey. Marka Maka iyo Baka labada waa isku mid. Marka beyt oo ummadan loo sameeyey si ay ugu cibaadaystaan waxaa ugu horeeyey Maka ayaa ugu horreeyey. Marka Makana Baytulmaqdis wax badan ay ka horreysaa laleeyahy. Beenaad marka sheegteen oo hadalka ah qiblatuna aqdamu min qiblatikum oo Baytulmaqdis inuu ka horreeyey Maka waxba kama jiraan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey oo wudica la dhigay linaasi dadka loo dhigo loo sameeyey si ay ugu cibaadaystaan, laladii waa kii bibakata Maka ku sugnaa, mubaarakan asagoo la barakeeyey, xaal kii la barakeeyey, waa beyt alla barakeeyey, wahudan asagoo hanuunna ah lilcaalamiina adduunka dhan hanuun u ahoo, waxa weeye meel kastay joogaanba waa kuwa soo qaabilaya muuminiintu, waa kuwa soo qaabilaya oo xaggiisa u soo jeesanaya oo xaggiisa u soo tukanaya. Marka caalamiinta marka la yidhaha xataa jamaadaadkii iyo xayawaanaadkii kale inuu hanuun u yahay ayay tusinaysaa hay leeyihiin mufasiriintu. Marka waa hanuun ayuu caalamka u yahay. Waxaa hadda dadka qayb sheegaan xataa waxyaalahan oo satellite-ka iyo diishashka saxanadooda iyo inay kulligood u jeedaan halkaas ay wax ka soo qabanayaan, dadka qayb ayaa sheegay. Koleyto cilmi aanu hadda weli xaqiijiye maahan, laakiin wax badan ayaa oon meeshaas ku xiran beytkaas. Fiihi beytkaas waxaa ku jira oo ku sugan aayaatun aayado, aayado calaamaad ayaa ku sugan, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad, calaamaad waaweyn oo cadcad ayaa ku sugan. Waxaa ka midana waa tan maqaamu Ibraahima ku sugan, Nebi Ibraahim maqaamkiisii, meeshii Nebi Ibraahim istaago dhagaxi uu ku istaagay marka uu beytka kor yeelayo dhisayay, beytkaas oo xijrigaasa, yacni xajarkaasa ayaa ku sugan. Ha oo ilaa iyo hadda leeraah raadkiisa ayaa ku yaala. Maqaamu Ibraahima, Nebi Ibraahim meeshi uu ku istaagay ayaa ku sugan. Ha, calaamaad kaloo waaweynna waa ay ku sugan yihiin. Waa yahay beytkaas. Fiihi beytkaas waxaa ku sugan aayaatun aayado bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahima ayaaba ku suganba, Nebi Ibraahim meeshuu ku istaagay markuu Kacbada dhisay. Waman dakhalahu, beytka qofkii galana, tanaa ka mid ah aayaadka, qofkii beytka galana kaana wuxuu ahaadaa aaminan, mid aaminahoo nabad ah oo aan dil iyo midna loola qasdi karin. Qofkii beytka Ilaahay gala Maka, macnaha gaar ahaan Kacbada, aaminu noqdaa, dil iyo midna loolama qasdi karo. Walilaahi Ilaahayna wuxuu leeyahy cala nnaasi dadka korkooda wuxuu ku leeyahy waajib ku ah xaju lbeyti ama xiju lbeyti, beytka in loo soo xajiyo oo Ilaahay ku leeyahay, oo ummadda muslimiinta ahi ay inay soo xajiyaan. Qofka xajka cumrigiisa mar ayuu ku waajibaya, cumraduna sidoo kale haddii shuruudii laga helo ayaa taasaa Ilahay dadka kuleeyahy. Walilaahi Ilaahay waxa u ahaada calanaasi dadka korkooda u ahaaduu kuleeyahay waajiba xajulbeyti ama xijulbeyti, beytkii inuu soo xajiyo. Waa laba qiro. Man ruux ayaa Ilaahay ku leeyahay istidaaca awooda ilaahay beytka intii ka ah sabiilan wadda ahaan u awoodo, qofkii waddo ahaan u awooda, nabigaa sharxa calayhi salaatu wasalaam, azaadu waraaxila waa sahaydii qofku uu aadi lahaa ama carruurta uga taga lahaa iyo wixii uu raaci lahaa oo diyaarad iyo markab iyo doon iyo markii hore fardaha la raaci jiray iyo wixii aduu marba meeshaas wixii loo raaco. Marka sahaydii iyo gaadiidka uu raaci lahaa qofkii hela, sahaydaasina tiisii iyo tuu dadkiisa uga taga lahaa ku jire, xajku waa ku waajibaya. Waman kafara, qofkii gaalooba, waxa weeye kufriga waxaa ka mid ah xajkii inuu kas uga tago ama uu inkiro inaan lagu lahayn iyo waxa Ilaahay soo sheego khayrkaah oo dhan, qofkii ku gaaloobo ku kufriya, fa ina Allaha Ilaahay haniyun alla hodan ah wey oo maarma ka deeqtooma can ilcaalamiina caalamiinta o dhan. Qofkaas isagaa naftiisa dhibaya maahane, Ilaahay uma baahno. Ilaahay waa qani, adduunka dhan u qani ka yahay. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, yaa ahlalkitaabi, war kitaabka dadkii la siiyow, lima takfuruuna, maxaa u beeninaysaan, Biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa maxaa ugu kufrinaysaan? Aayadaha waxaa ka mid ah kuwii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, kuwii kitaabkiina ku yaala oo nebiga tilmaamaya ka mid a, kuwa maaragtay Nebi Maxamed lagu soo dejiyaa ka mid ah. Maxaa ugu kufrinaysaan? Wallahu ilaahayna shahiidun, markhaati ayuu ka yahay calaa maa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ilaahayna waa ogyaho, waa la socdaa, waana ogtihiin. Maxaa ugu kufrinaysaan? Qul waxaa tihi xayakum Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, nimankii kitaabka la siiyow, lima tasuduuna, maxaad u diidaysaan, u reebaysaan, can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa dadka maxaa uga reebaysaan oo uga mancinaysaan? Ansaarti, nasaarada iyo masiixiyiinta ah iyo yahuuddaba waa lala wada hadlaya. Maxaa dadka uga hor istaagaysaan waddada ilaahay? Lima tasuduuna, maxaa u mancinaysaan, can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa dadka maxaa uga celinaysaan? Man aamana, qofkii rumeeya maxaad uga mancinaysaan? Lima tasuduuna, maxaa uga mancinaysaan, can sabiilillahi, ilaahay waddadiisa, man aamana, qofka rumaynaya maxaa uga mancinaysaan? Tabquunaha, xaalaad raadinaysaan waddadii, ciwajan, xaalay tahay inay tahay mid qalloocan. Tabquunaha, xaal aada maaragtay doonaysaan waddadii, ciwajan, xaalay tahay mucwajatan, mid la qalloociyana aada doonaysaan, oo waxaad doonaysaan in waddadaasi ay noqoto waddo qalloocsan. Waddada alle ee xaqa ah ayaa waxaad rabtaan inay noqoto waddo qalloocsanoo oo baadil ah. Wa antum adinkuna shuhadaau, adinkoo ogo markhaati ka ahoo aqoon la-aan idima hayso, waa la socotaan, waaba cilmiya u leedihin waddada alle inay sax tahay ee Nebi Maxamed inkugu yeerayo, laakiin adinkaa waxaad la doonaysaan inay noqoto waddo qalloocan oo lagu baadiyoobo, dadkii aad ka leexinaysaan. Wama allahu, ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, alla moog, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan ilaahay ma moogee, waa la socdaa, waana idinku abaalmarinayaa. Intaas ayaan casharkeena ku soo ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.